Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad idinka joogtaan. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxay ga daawanaysaan Haye Media. Waa mar kaliyo muuqaal kale. Waxaan maleynayaa berihan waa yar mashquulay oo muuqaalada inta badan aan soo gudbin jiray ma soo gudbiyey, cilad farsamo awood ayaan usoo gudbin waaya. Iga raali noqda asxaabta qurux badan ismarkaan igu xiran. Muuqaalkiiya waxaan rabaa inaan uga hadlo si gaar ah wiilkii Sayid Cali ahaa oo xaaladiisa meel serious ay marayso, micnaha meel aad u daran ayay maraysaa. Waxaan la soconay maalintii shalay aan kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay. Sidoo kale maanta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Macalin Mahdi, isagoo sheegay in Sayid Cali la toogan doono. Sidoo kale wuxuu codsaday waktiga la doonayay Sayid Cali waxaa loo yeeri doonaa Lul Cabdiciis aabaheeda, Aaba Cabdiciis, si uu iskaga jagareeyo. Bal hal mar waa ka codkiisii iyo qaabka u hadlay, ila daawada.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa. Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis, iyo caruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan sharaf.
Okay, taliyaha saas u hadlay. Runtii taliyaha ku mahadsan yahay, because qof kastoo wanaag sameeyo waa inaan dhahnaa waa mahadsan tahay. Macalin Mahdi, Mr. Mahdi, wuxuu ka mid ahaa dadkii inta badan lagu eedeynayay kiiska ninkii la yidhaahdo Sayid Cali. Waxaa la sheegaa ka hor in asaga uu sii daayey, waqtiguu cararayey, laakiin wiilkan wuxuu qayb ka qaatay sidii loo soo celin lahaa Sayid Cali. Sidoo kale had iyo jeer wuxuu door bidayaa in micnaha dowladda Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto. Amniga ayuu sugayaa, ma aha nin qabiil. Xagga markii loo fiiriyo dhanka qabiilka ah, waa laba qof oo ilmo adeer ah, aad bay iskugu dhow yihiin. Ninka maanta sida u hadlay ma jiro qof ay Sayid Cali iskaga dhow yihiin. Dad fara badan oo qabiil waalaya oo boorar wato magaalada rabshe micnaha sameynayaan ayuu micnaha ninka ugu dhow yahay. Laakiin ninkan muxuu uga bedelaya kuwaas? Ninkan wuxuu uga bedelaya kuwaasi waa nin wax bartay, waxa jiruu og yahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ayuu og yahay, oo ah cadaalad. Qofka marka muwaadinka Soomaaliyeed ah ee la dulmiyey in loo cadaalad falo wax muhiim ah. Annaga weliba waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah, dad dhaqan wanaagsan. Qofka marka dulan geystay, weliba dil geystay, inaan sii haysano ma aha. Maalin kasta markaan fiirino maxkamadaha Soomaaliya, weliba kuwa ciidanka ah ha u badnaadaane, maalin Ilaahay keene wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo uwaxa soo dhalanayo ayaa dil togasho lagu xukumaa. Kuwa marka ayaga ah waxaa laga yaabaa qaarkood inay geysteen ficil micnaha aan kas ahayn. Markay dilka geysanayeen kas waxba aysan dilin. Hase ahaatee Sayid Cali oo aan ognahay ficilka uu geystay iyo dilku geystay noocuu ahaa ayaa maanta waxaan leenahay qabiil baan ku taageerinaa. Marka runtii xag markii loo fiiriyo wax aada u xun. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan, qof kastoo la dulmiyey waa inuu cadaalad helaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee oonayaan ay ku hayaan cadaalad baan u baahannahay, ilmaha anaga baa dhibaateeyey, waxay doonayaan cadaalad bay raadinayaan. Marka waa in loo cadaalad sameeyaa. Yaa markuu cadaalad sameynaya ayadana waa su-aal isweydiin mudan. Macalin Mahdi waa taliyaha gobolka Banaadir saan umalaynayo, qayb loox uu ka qaatay amniga dalka inuu sugo. Wuxuu shaarka u wata, uniformka u wata, uu micnaha hoggaan ku yahay maxay tahay? In amniga dalka uu sugo. Qofka markii noocaas ahaa ee la doonayay inuu amnigu soo, bal ka warrama haddii la yidhaahdo mise lagu eedeeyo inuu isagoo qabiil ka dambeeyo. Runtii xagga markii loo fiiriyo waa ceeb. Isagoo marka taa ka duulayo ayuu micnaha maanta hadlay, wuxuuna sheegay waxyaalahan la wareejinayo iyo sidoo kale boorarkan dadka ay wataan inay waxba ka jirin, wax qabiil yidhaahda inaysan jirin, dad asaga ugu xigo cadaaladda ninkaa uu hormari doono. Marka kiiska wiilka asaga wuu soo afjarmay, inkastoo dee qabiilka hadalkiisana aad usoo xoogeysanayso, dadkii xitaa ka qayb qaateen mudaharada qaarkood ee sida qaldan u hadleen ee dowladda cambaareynayeen qaarkood maanta waa la xiray. Laakiinse waxaa jirta wax weeyaan oo waaqaca saxda ay tahay in ninkii la yidhahda Sayid Cali uu yahay nin maanta xitaa isagu micnaha rajadu dunida kale ay aad dee usoo daciifayso xagga markii loo fiiriyo. Sababt maxay tahay? Meeshuu ku xirnaa dadkii micnaha uu garanayey, taliyaashii qaar uu garanayey, ciidankii isfahmi jireen, meesha lagu soo booqan jiray, meesha waa laga kaxeey. Meel waxaa la geeyey loogu talagalay dadka ficilka xun geysteen, dadka maxkamadda ee xukuntay kuna xukun dil toogasho, halkii loogu talagalay ayaa la geeyey. Taasoo runtii marka xag sii fiiriso awooddii uu sheeganayay Sayid Cali maalinta ugu dambeysay maxkamadda qaybta racfaanka ee dil toogasho ku xukuntay, wuxuu yidhi oo qaadim ku yidhi: "Haddii aa adiga awood leedahay toogan karti, toogu dhahay." Muxuu saa u dhahay?
Dad ku hareeraysan waxay ahayn qoyskiisa, walaashiis buu arkayey, hooyadiis baa u imaanaysay, waaladiis baa u imaanayeen. Marka qof kasta u imaado wuxuu dhahayay, "Ha cabsanin, si fiican u hadal, laguma dili doono. War nin waxaa tiri hebel ah, haba cabsi dhan iska daa," baa la dhahay. Laakiin maanta inuu cabsado waxaa koosgaranayso halkuu dad ku aqaanay baa laga reebay. Waxaa la sheegay qoyskiisa inay soo booqan karin, reerihiisa dhammaan inay booqan karin. Waxay dadka meesha ku jiraan la siiyo ayaa la siinayaa. Dadka meesha ku xiran ee daliil ku eedeysan isagu kama awood badno, kama aragti dheeraa. Weliba waxaa laga yaabaa dadka halkaa ku xiran ninka ugu arxan daran ayuu ahaa Sayid Cali, because waa nin dil geystay. Okay, yuu dilay haddana? Qofku dilay Sayid Cali waa kuma? Qofka micnaha dilta yaawaa waa xaaskiisii, islaantiisoo uur ah, dan xaalad adag ku jirto, waqtigii micnaha u baahnayd inuu garab istaago, uu caawiyo, uu dhadhooro, ayuu micnaha dil toogasho ah, weliba qaabka aragtay arxandarada ah, weliba ficilka aad u Gurxan buu sameeyey. Ma jiro maanta xabsiga dhexe oo ah meesha dadka inta badan dil toogasho la xukuma ay ku xiran yihiin, ficil noocaasa nin maanta geystay ma jiro oo halkaa ku xiran. Dad kaleeto daliilkooda markii xag loo fiiriyo waa dil micnaha dhihi karo wax reason oo qof ku doodi karo, laakiin waxaa Sayid Cali garsoorihiisa xitaa hadalka uga xirmay uu u difaaci waayey. Weligeed kama aysan dhicin geyga Soomaaliyeed dhacda noocaas oo kale taa runtii. Qofki marka nooca ahaa ee dilka noocaas geystay baa waxaan leenahay waa laga gardaran yahay, cadaalad baan u raadinaya. Okay, war Sayid Cali haddaan cadaalad u raadino oo sida saxda cadaalad lagu raadinayo ay aan ka wareegsano, dhahno war ninka dembi muusa gelin, xaaskiisa muu gubin, yaa cadaalad loo raadinaya? Gabadhaa dhimatay marxuumadda ay fridge-ka intaasoo bilood meedkeeda ku jiray, Allaha u naxariista, ugu dambeyn la aasay. Cadaaladda marka ayada cadaalad noocma u raadinaya? Ma waxaa qaldan marxuumadda laguwaa qaldan? Qoyskan ku haya Sayid Cali cadaalad ha helo, cadaaladda waana la siiyey. Wiilkiin wuxuu micnaha sababsaday, wuxuu lahaa abaalgudkeed micnaha wiilkiina Maxkamadda Gobolka Banaadir baa gacanta nagu haysaa, wuu soo baxay, ku qanacsanaada. Midi kale, hooyada dhashay Sayid Cali xaq markii loo fiiriyo de waa hooyo wiilkeeda micnaha ditoosh loo xukumay. Waan dareemi karnaa xanuunka ay dareemaysa, laakiinse waa hooyo at least diin ay ka muuqato. Maanta hooyin fara badan oo Soomaaliyeed way dhaantay xag markii loo fiiriyo qaabka u asturan tahay iyo hadalladeeda, laakiinse waxay leedahay waxaas oo dhan daafiyey wiilkeedii. Difaac wiilkeeda ay difaacayso, ay wax kasta ay garanayso diin ahaa ee iska dabamarsiisay. Sayid Cali walaalkiis waa nin culimo ah, laakiin waxyaalaha uu ka hadlayo waxa ku jirto walaalkaa difaaco. Waarkeenna culummada ahaa hadduu leeyahay micnaha uu qof difaacayo, qabiil difaacayo, ninkeena kale caadiga ah waxa aan baran maxaa baran kartaa? Wuxuu noqonayaa ninkii maa hor dhahayay qabiil ku faani, dhahay dowladdan burinina, ee maan dhaxaas dowladda xilliis kale uu noqonaya. Marka saaxiib yaal, runtii kiis Sayid Cali halkaasuu maraya. Ugu dambeyn Sayid Cali waxaa la isku afgartay in la toogto. Ma garan karo waqtigii la toogan doono, laakiin muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wada ayaad ka daawan doontaan. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalka soo gaara, ka codsanayna ku mid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad joogtiin, aad ayaad u mahadsantihiin.